Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxa aan ka hadalnay mowduucii hore ee oon gudagallay sakaatulfitriga. Waxaan ka hadalnay sakaatulfitriga waqtiga ugu fiican ee la bixin karaa inay tahay maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood ciidda ka hor. Halkan haddii aan halkaa kasii wadno, waxaa jira waqtulistixbaab. Waqtulistixbaab waxa weeye waa in la bixiyo sakaatulfitriga inta aanay dadku u bixin salaada ciidda, intaanay u bixin in la bixiyo iyaa maaragtaa usii fadli badan, waa sida ugu sii fiican. Haddaba miqdaarka la bixinaya muxuu? Intee la bixinaya? Inta la bixinayo sakaatulfitrigu intay leegtay? Sakaatulfitriga waxaa la bixinaya waa saac, ama waxa weeye inagu sidaan idhaahno, inagu dee saac wax kuma miisaamano, laakiinse waa galaankeenna weyn ee qoordheeraha ah labadii ayuu noqonayaa, oo maaragta quutulbeled, beledkaa quutulqaalibka laga cunee lagu isticmaalo, kaasi ay dadku cunayaan, kaasaa laga bixinayaa saac quutalqaalibka. Haddii maaragtaa beledka kol kasta waxaa loo eegayaa waxaa quutalqaalibku yahay. Innaga waddankeena markaad eegto, quutalqaalibku wuxuu noqonayaa beriis. Beriiska isaga badanaa laguma yaqaano in la miiso, in maaragta la galaameeyo laguma yaqaano, laakiinse waxaa lagu yaqaanaa miisaan, in la miisaamo ayaa lagu yaqaan. Miisaankaasi muxuu noqonayaa? Miisaanka waxa weeye wuu kala duduwan yahay dabcan, oo isku mid wada mid maaha. Miisaanku wuu kala fudfudud yahay, oo beriiska laftiisa ayaa waxaa laga yaabaa inaanu isku intii saac uu noqonayay aanu isku garaamahayn, oo kala garaam bata ayaa dhici karta. Marka adu almuhim, si aanu u seegin, inta badan waxaa la yidhaahdaa innaga beledkeenna 2 kiilo iyo badh in la bixiyo, oo beriiskan inta badan la cuno, beriiska ugu badan ee la cuno ee la isticmaalo. Beriisyadu way kala duduwan yihiin, wayna kala qaalisan yihiin. Marka beriiska caamka ee cid walba ay cunto, beriiskaasoo kale ee meel kasta yaalla, kaasi oo kale ayaa lagu bixin karaa, oo maxay ahayd aanay sakatulfitriga lagu bixinaya. Waxaana la bixin 2 kiilo iyo badh qofkiiba, si aanu kaaga dhinin. Saaca sida aan tilmaanay horta waa 4 mud ama 4 cantoobo. Qof muctadilahoo maaragta ina gacmihiisu yaryarayn 4 jeer u daray wey. Laakiinse sida saxda ah ee inagu ku imanaysa iminka mujtamaceena, waxaa laga yaabaa intooda badan ummadihii hore marka loo eego iyo ummadeennan, waxaa laga yaabaa inaan de maaragta kala jidh weynahay oon kala maxay ahayd aanay gacan weynahay ayaa dhici karta. Sida ugu saxsan waxa weeye waa galaanka qoordheeraha la yidhaah ee labadii ayay noqonaysaa. In yar oo cantoobaana haddii aad ku darto afdal, way fiican tahay, nuqsaani si aanu iman. Su-aal baa jirta halkan maaragtaa dadku badana ay isweydiiyaan oo culimadana mar kasta la weydiiyo. Waa su-aasha odhanaysa: ma bannaan tahay in sakaatulfitriga lagu bixiyo maal? Ma bannaan tahay? Su-aashaasaa maaragtaa meesha taalla. Dabcan waa masala khilaafiya wey, waa la isku khilaafay oo ahlulcilmigu way isku khilaafeen in lagu bixiyo sakaatulfitriga naqdan in lagu bixiyo. Calaa halaathati aqwaal bay isku khilaafeen, saddex qowl. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay ma banaana in lagu bixiyo naqdi, in lagu bixiyo maal in lagu bixiyo ma banaana. In qiimihii intii aad bixinaysay aad qiimayso oo aad ku bixiso lacag ahaan aad ku bixiso ma banaana. Waxaana qaba waa jumhuur lfuqahaa ayaa qaba sidaas, oo ay ka mid yihiin Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Saddexdaa maaragtaa madhab waxay isku waafaqeen inaanan naqdi lagu bixinayn. Qowlka labaad wuxuu leeyahay way bannaan tahay in lagu bixiyo naqdi. Yaa qaba? Abu Xaniifa qaba. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay naqdi waa lagu bixin, iyo weji maaragtaa madhabu Shaafici iyo riwaayad Axmed Ibnu Xanbal, oo waxay ka eegayaan iyagu haddii baahidu.
Ma uu u baahan yahay lacagtu ay ka awood badan tahay ta uu raashinka u baahan yahay. Dhinac markaad ka eegto, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisii waxyaabihii inoo jideeyey, maanta haddii la yidhaahdo ha lagu bixiyo, waxaa laga yaabaa inay cidiba kaa qaadan weydo. Haddii la yidhaahdo maanta caana fadhi ha lagu bixiyo sako, waxaa laga yaabaa cidi inayba waxba u malayn weydaba. Haddii la yidhaahdo maanta ha lagu bixiyo heed, inaanay dadku badankoodu aani cunin, dadkeenu inta badan xoolahayba siiyaanba heedda oo sidaaba uma isticmaalaan. Haddii la yidhaahdo mathalan timir oo kale iyo sabiib iyo waktigaasi waxay ahayn cuntooyinka baariska ama cuntooyinka quutalqaalibka ee waktigaa maaragta laga cunayay. Waana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kuwii uu tilmaamay. Waxaana la rabaa intifaac baa la rabaa inuu qofku ku intifaacsado. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay wuu bannaan yahay in la bixiyo naqdi haddii ay baahidu keento, uu u baahdo iyo maslaxada, oo qofka maslaxada danta uu leeyahay qofka miskiinkii hadday ugu xaqiiqoobayso maalka, dee maalkaa la siin. Marka waxa wey, ayuha alaxibatu alkiraam, bisha maaragta Ramadaan gebagabadeeda, markaa maalmahaasi oo kale la soo gaadho, sakaatulfitriga hadafkee ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inuu qofka maaragta soonkuna soomanina soonkiisii wixii laqwi iyo dunuubtii fududayd ka dhacday inuu ku kabo, qofka miskiinkaana ay u noqoto raashin iyo dacaam, duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.